Madaxda Puntland ayaa deegaanka Buuro Wadal waxa ay ku soo dhoweeyeen Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland.
Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo odayaal dhaqameedka uu hogaaminayay waxaa tuulada Buuro Wadal oo Garowe dhanka waqooyi ka xigta 25 kilomitir kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano kamid a baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka iyo dadweyne isugu jira qeybaha bulshada. Soo dhoweynta kadib, garaadka iyo wafdigiisa waxaa loo gudbiyey dhinaca magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ku qaabilay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana warbaahinta wadajir ula hadlay Garaad Saleebaan iyo madaxda Puntland. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo hadalka ku horreeyey ayaa maamulka uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, walow uusan si dhaba uga hadlin socdaalka uu Garowe ku yimi iyo waxa ay madaxda Puntland ka wada hadli doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, annagu waa idiin mahadnaqaynaa, waan soo dhaweyseen. Anigo odayaasha dad badan baanu ahayn, cuqaal badan iyo ningarboodba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anaguna waa soo dhaweynta iyo wanaagga iyo kalgacaylka aan madaxweyne aad iyo aad baan idinka guddoonay. Adaguna wuxuu noogu yimi meel Buuro Wada yidhaha waa ka badan buu ka sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ragga noo yimi oo dhan la soo dhaweeyey, madaxweynaha kulligiin, xukuumadda oo dhan, dadweynaha waa idiin wada mahadnaqaynaa, aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha garaadka, isagoo oo sheegay in soo laabashada garaadku muhiim u tahay midnimada iyo jiritaanka Puntland.
Farxad iyo reynreyn weyn bay noo tahay ka Puntland ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka xukuumad ahaanba inaanu soo dhaweyno maanta Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo cuqaasha la socotay. Waxaan is leeyahay garaadku nagama maqnayn, safar dheer oo muddo qaatay ayuu naga maqnaa. Marka safarkiiba kasoo laabtay, meel lagama jirin garaadka, niyadayana kama maqnayn, qulubteedana kama maqnayn. Aniga isaguna in badan oo yani waktigaas ka dambeysay baanu wada joognay, Xamar baanu muddo wada joognay waktigii lasoo dhisayey xukuumadda Soomaaliya ka jirta. Soo dhaweyntiisu waxa weeye un gurigiisiibuu yani garaadku Garowna waa degan yahay, waa la socotaan, waa deganaa. Haddana xaafadiisii gurigiisuu kusoo laabtay oo uuna soo booqday oo noogu yimid. Waxaan u baahannahay garaadka, waanan aad baan u faraxsanahay soo laabashadiisa sababo badan awgood, ama arrinta uu ka sharqamiyey guddoomiye madaxweyne ku-xigeenku ha noqoto, ama sideedaba mudnimada Puntland ha noqotee. Garaadku mar walba wuxuu ahaa tiir dhexaad cid kasta oo Puntland ama wax ka dhistay ama socodkeeda dowladnimo markhaati ka ahayd ayaa ka marag furaysa doorka uu kaga jira Garaad Saleebaan mar walba jiritaanka iyo midnimada Puntland. Tii ayaan ugu baahanay haddaba, oo baahi weyn maanta loogu qabaa isaga iyo intii lamidaba in ay nagala qeyb qaataan in dadkaasi niyadoodii iyo qalbigoodii iyo jismigoodii iyo dhulkoodiiba la isugu soo celiyo, oo si markaas annagoo hadda midahoo Puntland oo meel wada jeednana danteena guud aan gunsano.
Marka laga yimaado soo dhoweynta Garaad Saleebaan ay u sameeyeen madaxda Puntland, waxa uu garaadku ka mid ahaa isimada kasoo jeeda gobolka Sool ee sida weyn u dhaliilsan xukuumaddii madaxweyne Faroole, islamarkaana asaasay maamulkii Khaatumo State oo markii dambe u kala jabay laba garab oo mid ku biiray dhinaca Puntland, islamarkaana madaxweynayaashiisii laba ka mid ah ay ka mid yihiin xukuumadda Puntland. Waxaana imaanshaha garaadka kusoo beegmaya iyada oo Puntland u diyaargaroobayso xusitaanka 1da Ogost oo ah markii la asaasay Puntland, islamarkaana uu jiro diyaargarowga shir uu ku baaqay madaxweynaha Puntland oo dib la isugu keenayo dadkii asaasay Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.